Sambaloolshe kursigaas naguma matalo. Warkeenu halkaasuu yaallaa. War-saxaafadeed lagu cambaaraynayo boobka iyo tala la'aanta oo aan la talagelin dadkii mudnaanta lahaay lagu haayo Hoob 58. Kursiga Hoob 58 waa kursi miisaan iyo macno ugu fadhiya dadka uu ka dhexeeya ee ah beelweynta Cali Madaxweyne, macno iyo miisaan weyn ugu fadhiya Soomaaliya inteeda kaleeto. Waa kursi aan ma aragtay shaqfasha lagu qaadan karin. Waxaan leenahay kursigaas odayaashii soo xuli lahay ergada loogu talagalay lagalama tashan. Odayaasha Cali Madaxweyne dhammaan mid lagala tashaday ma jiro, mid og ma jiro, mid erge soo xulay ma jiro, mid ma aragtay lug ku lahay ma jiro. Maadaamay saas tahay in kursigii kuraasta ama ma aragtay saddex kursigii Saddex Cumarow iyo kursigii kaleete ay ka dhimatay Khadiijo ay ka dhimatay, waxaa yimi oo seexay odayaashii dhaqanka ah oo matelayay. Kursi kasta oo la buuxinaya booskiisana waxaa saxiixayay odayaashii dhaqanka soo xulayey ergadii loogu talagalay, habdhaqankii iyo siyaasaddii iyo sidii uu lahaa kursigaas in loo maro soo mariyey, shuruudadii soo buuxinayay. Maanta marke caawo bishu 20 tahay, in ayadoona cid lagala tashaday aysan jirin, cid og aysan jirin, hal nin intuu baxo kursigiina hadda ka hor lagu siiyey si sharaf leh, mug leh, miisaan leh, macno ku fadhiya lagu siiyey, isku uuriyo laysku calool fiyow yahay la siiyey. Markii waktigii uu ka degayna sanad iyo 4 bilood kursigii in Soomaaliya Cali Madaxweyne aanan golaha shacabka looga arrinsanaa in aanan lagu matelin go'aamiye meel dhigtay, ee haddana markii xilka hadda laga qaaday, xilka qaadis lagu sameeyey, muddo yaroo kooban dad yaroo qaasa inay Burundi yihiin iyo inay Soomaali kale ay yihiin aanan la kala aqoon, wuxuu meesha geystay odayaasha u saxiixaysa aanan aqoon, ergada u saxiixaysana aanan aqoonin, in uu yidhaahdo haddana aniga haddana ma aragtay aniga ma ogiye cid kaleeto wax ma samay karto, oo yidhaahdo dhaqan lama tashanayo, uuna la tashan, oon siyaasi kale la tashan, oo ma aragtay ganacsata la tashan, oo Cali Madaxweyne arrinkaas iskaga yimi aysan jirin, inuu intuu keligiis baxo uu soo qaato kursigaasi ma aha kursiga Cali Madaxweyne lagu matelayay. Waa kursi uu nin uu siduu rabo uu ka yeelanayo. Marka koowaad marke waxa aan la hadlayaa dowladda federaalka. Kursigaas habdhaqankii loo rabay in loo maro looma marin. Annagoo ah odayaashii dhaqanka ee beelweynta Cali Madaxweyne, ka ah odayaashii curadka oo beelweynta Cali Madaxweyne ah, Maxamed Calina la yidhaahdo, waxaan dowladda federaalka u sheegaynaa in uu kursigaas habdhaqankiisiina aan loo marin, dhib iyo rafaad badanna laga mudo doono. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle oo ah waxa fududaynaysa, way deganeed hadda bilahan u dambeeyey oo ma aragta xaaladda Hirshabeelle Beledweyne waa ka deganeed, inay dib ay u kacdo oo qaska ay waddo, ayadoo taqaano weliba Madaxweyne Guudlaawe uu yaqaano afarta nabadoon ee Cali Madaxweyne uu yaqaano, nambaradoodii uu haysto, waddada loo maray yaqaano, kursigu miisaanku ku fadhiya yaqaano. Hadduu tanna haddana cagaha sii gashtay, waxay tegi doontaa intii halkii maroo u dambeysay oo Hiiraan Hirshabeelle lagu ma aragtay ay ku burburaysay tegi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa beelweynta Cali Madaxweyne meel kastay joogaan, waxaan u sheegayaa kursi hal nin u afduubnaa maayo, mana wada karo. Haddii muddo badan laga xishooday, laga aamusnaa, sifo ma aragtay Cali ku kala tegin oo ku wada joogo, bal ma aragtay waa la gaari doonaa joog haddaan dhehaynay oo halkaas ay tagtay, adeerayaalow, kursigaas ama siduu u qaatay noqonaysa oo keligiisa sanadka dambena qaada doona, haddana qaatood u jeediin, ama raka cesho doonuu yeelan doonaa.
Warkeenu annaga halkaasuu ku wajahan yahay. Sambaloolshe kursigaas naguma matalo. Warkeenu halkaasuu yaallaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.